Hilibka le waa.
Wallaahi xilliga hore iyo xilligan farqi weyn u dhexeeya. Xilliga hore waxaa waaye hilibka xoolaha waa jabnaayeen, hadda xoolaha saaid u kaceen.
Geela wuxuu ahaa jiray kiilada $4, hadda $6 waa. Arigana kiilada $5, $5 gedi jiray, hadda $6 gedi waa. Marka waxaa waaye qiimaha isbedelay.
Waxaa sare kac ballaaran laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado hilibka noociisa kala duwan sida hilibka geela iyo ariga. Waxaana qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la kulannay ee sabab uga dhigeen suuqa oo laga waayay hilib iyo marka la gaaro waqtiyadan oo kale bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dadka ganacsada hilibka geela iyo ariga ayaa waxa ay sheegeen in sare kacan uu yahay mid aad u daran, isla markaana xilliga markii hore ee kiilada hilibka geela laga iibin jiray $5, hadda laga iibinayo in ka badan $7, taasoo ay markaas u sababeynayaan sicir barar ka jira suuqa laga soo iibiyo xoolaha noocyada kala duwan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatadaas oo la hadlay Risaala TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Cali Maxamuud. Waxaan faahfaahin ka bixinaya maanta qiimaha hilibka uu marayo, qiimuhu hore joogi jiray. Farqi weyn ayaa u dhexeeya maanta qiimihii uu joogi maanta qiimuhu joogo, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maadaama sicirka yaa bararay, xoolihii suuqa laga soo gadaya xoolaha ayaa kor u kaceen. Kadib hilibkiina qiimo sarkaca ku yimid. Meesha uu joogay tumankii uu ka joogay 15,000, maanta wuxuu maraa $1, rubic wuxuu maraa hal iyo bar, nus kiilo 3, kiilo $6 ay maraysaa ama 7.
Arrintaas maxaa sabab u ah marka?
Waxaa sabab u ah xoolaha suuqa laga soo gadaya sayladda oo qaaliyoobay, oo suuqa xoolihii sayladda laga waayey, oo ninka suuqa xoolaha jooga wuxuu rabo kaa siisanaya xoolaha. Isxaan la'aan, wax isxaan la'aan oo kaa soo siiyaa. Halaan kale waxaan ka tago ku leeyahay. Mar haddaa mahan keento hilibkii adoo kii $6 lix shan ka gadan yahaba.
Marka in suuqa xoolo laga waayo maxaa sabab u ah taas?
Waxaa sababaysa roobabka oo guga oo ka cortay miyiga. Roobabkii baadiyaha ka corteen, roobabkii da'een, marka xoolihii saas ayaa loo hakiyey. Masoo bixin xoolaha, roob da'an masoo baxayaan, dadka way ceshanayaan. Reer baadiyo markuu roob u da'o, nina beertiisuu falanaya, nina xoolihiisa oo daaqsanaya. Markaas waxaa sababta keentay xoolaha oo la waayo, ay xoolaha hilibka u qaaliyo.
Ka hilibka geela, ariga waa gadaanay. Marka geela wuxuu ahaa jiray kiilada $4, hadda $6 waa. Arigana kiilada $5, $5 gedi jiray, hadda $6 gedi waa. Marka waxaa waaye qiimaha isbedelay.
Maxaa sabab u ah marka in oo kaco oo qaali noqdo?
Waxaa sabab maadaama bil Ramadaan la galay, bil Ramadaan la galay lagu jiraa. Marka waxaa waaye xilliga xilli isbedelay.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin suuqii la keeni jiray xoolaha ayaa la waayay.
Haa, suuqa geela waa la waayay. Macnaha waa isbedelay, qiimaha isbedelay. $6 algedi waayay.
Magacaygu waa Maxamed Xasan. Waxaan ahay ganacsatada Xamarweyne oo hilib ku iibiso. Wallaahi xilliga hore iyo xilligan farqi weyn u dhexeeya. Xilliga hore waxaa waaye hilibka xoolaha waa jabnaayeen, hadda xoolaha saaid u kaceen. Mugga kiilo hilib $6 la gadaa, nus kiilo $3 la gadaa, ma garata geela. Arigana waxaa la gadaa sidoo kale. Xilliga hore waxaa la gedi jiray $2 nus kiilada geela amba 50,000 oo lacaga. Laakiin hadda waa kacay, wax walba waa kaceen.
Sababtu maxay tahay?
Xoolaha dhinaca ka kaca, xoolaha suuqa xoolaha ka kaceen. Waa kaa.
Haye, xoolaha in suuqa xoolaha laga soo gadaya ka kacaan maxaa sababa laftirkooda?
Wallaahi roob la'aana sababtay. Roobka hadduu yimid, waqtiga hore jiilaala xoolaha galeen, xoolihii waa kaceen, dadkuna waa ramadaanaysiin, ma garatay? Waa kaa.
Haye, maxaa dhibaato ku qabtaa marka sare kaca?
Wallaahi dhibaato waaweyn ku qabnaa.
Maxaa ka mid ah?
In ay xoolaha noo raqiisiyaan oo maaragtay ummaddana wax iibsato. Hadda dadka 50% wax iibsato, 50% wax ma iibsato. Ilaa dhaqaale meesha ma jama haystaan, qof walba ay yaaban tahay.
Sanad kasta markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xiliyadan oo kale ayaa waxaa sare kac ballaaran oo ku yimaada xoolaha noocyadiisa kala duwan hilibkooda. Waxaana qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee hilibka doonta ee aad kaga cawdaan. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho.